أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، إخواني وأبنائي، xalqadan waa xalqooyinkii duruusta Ramadaanka ahaa. Maanta oon marayno bishii Ramadaan bartankeeda baan duruusteenna meesha baan ka sii wadaynaa insha Allah. Waxaa weeye, waxaan maarata mawduuceena maanta waxaa weeye, haddii bisha Ramadaan ay dhammaato, maxaa inala gudboon? Waan ka soo hadalay umuuro duruuskoo kooban oo gaagaaban, Rabbi aan su'aalanayno in lagu anfaco. Bal Ramadaan hadduu dhammaado, maxaa inala gudboonoo camala? Meesha miyaan ku joojinaynaa qiyaamkii iyo soomkii iyo acmaashii oo dhan iyo qur'aan akhriskii? Ma halkaa baan ku joojinaynaa? See weeye umuurtu? Maxaa inala gudboon? Maxaa habban? Maxaa ruuxa muminkaa laga rabaa? Masalada ugu horraysa, Ramadaan waa dhowaaday. Waad ogsoontihiin meesha la marahayo. Dee maantoo kale waxaan maraynaa 15 baan maraynaa Ramadaan, oo xalqadan aan ku jirno. Ramadaan 15 haddii la marahayo, wixii ka dambeeya haddee waa naqsi, waa un si yaraan hayaa. Wax walboo la tiriya waa dhammaanaya, wax walboo imaan haya waa dhowaanaya. Waxaa weeye dadkii laba un weeyo: mid khayr iyo wanaag iyo camal saalixa kaydsaday, midka asagaa ha bishaaraysto, Rabbina ha ku xamdiyo, hana bishaaraysto thawaabka uu Alla thawaabinhayo, ila Alla ma dayacaya camalkiisa. Midna midkii aan waxba u aaba yeelin oo asaga maaragtay aan waxba xaalada aan ka soo qaadin, toobadu waa furan tahay. Falyatub ilallaahi toobatan nasuuxa, toobad wanaagsan, shuruudda ay kaamil yihiin, Rabbi ha u toobad keeno. Rabbi waa ka tooba aqbali. Kii toobad keeno Rabbi ka tooba aqbalhayaa. Intay xaaladu intaan albaabka la xidhinba Rabbi waa ka tooba aqbali subxaanahu wa tacaala. Bishan aakhirkeeda waxaa inaloo jideeyey oo inoo kordhinaysa acmaasheenna oo dembi dhaaf iyo ziyaadatul camal saalix aan ka helayno, waxaa ka mid ahaa zakaatulfidri. Zakaatulfidri waan ka soo hadallay masaladeeda. Waxaa bishan aakhirkeeda mise dhammaashaheeda mise markay dhammaato inaloo jideeyey inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala diinkiisa calaamadiisa aan muujinno oon kor u qaadno, oo waa ciiddii weeye. Waad ogsoontihiin ciidda aadaabteeda iyo umuuraheeda aad baad uga baxsan tihiin. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam suu yeeli jiray ciidda, base khaasatan ciid alfidri, nabiga sala Allahu aleyh wasalam ma bixi jirin isagoon afurin. Wuxuu bixi jiray markuu xabado timira ah, xabado timira uu cuno, oo weliba uu cuno tiro isdheer, tiro isdheer uu cuno nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Manaa ma bixi jirin isagoon afurin nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Wakadaalika jidkuu ku baxo haddana kuma soo noqon jirin, jid kaluu soo mari jiray. Waxaa sunna nabawiya ah oo shicaara oo diina oo waajiba muslimiinta inay calaamada kor u qaadaan, inay ismuujiyaan, inay sawd kor u qaadaan, inay kibaartaan, Rabbi mahadyaan ayaa waajibaadka ka mid ah. Oy soo baxaan, bannaanka imaadaan, ragga kuwa ragga dharka ugu qurux badan ay soo xidhaan, Si fiican isku soo wanaajiyaan, isku soo qurxiyaan. Haweenkana ay xijaab caadiya soo xidhaan oo xijaabkii quruxda badnaa aan ahayn, cadarna uusan jirin, laakiin xijaab caadiya ay soo qaadanayaan. In la soo baxo oo dadka la soo bixiyo waa sunna nabawiya, waa shariica, waa diin. In maaragtay bannaankaa la imaado oo Alla la weyneeyo oo Alla lagu shukriyo, oo bannaankaa markii la imaadana la xusuusto bannaankii qiyaame ee addoon walba Rabbi uu hor istaagahayey. Addoon walbaba waqad sabata fi saxiix nabi sal alla alay maa minkum min axadin, yani axad idinka inagamida ma jiro, ilaa sayukalimu rabbuh bilaa turjumaan. Idinka inagamida ma jiro ilaa Rabbi buu subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay rabbi baa la hadli doona asagoon wax u turjumaani jirin. Midig hadduu dhowro ma arkahayo ilaa wuxuu hormarsaday, ilaa xasanaadkii baa jira. Bidix hadduu dhowro ma arkayo ilaa wuxuu hormarsaday oo sayi'aadkii wey. Hortiisa hadduu dhowro naar mooyaan wax kale ma arkayo oo la kari la'yahay, oo mujrimiinta maaragtay ku qamaamaysa oo inay soo fakata rabta oo ay maaragtay la soo maaragtay la soo baxsanayso maaragtay malaa'igta. Taas markaasuu nabigu sal allahu alayh wasalam naarta ka gaashaanta walow bishiqi tamra, walow timir jabkeedna haado nabiga sal allahu alay wasalam. Allahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Masalada waxaa weeye dabcan haddii camalkii aan samaynaynay Ramadaan ee dadaalaynay, camalkii asaga ahaa haddii Ramadaan dhammaado, camalkii ma dhammaaday, ma istaagay, ma meeshii ku joogsaday? Maya, camalka ma joogsanhayo. Camalka joogsashadiisa wuxuun ku joogsan addoommaha mu'miniinta, camalkooda wuxuun ku joogsan bilmowt. Rabbana yaquul subxaanahu wa tacaala wacbud rabbaka xataa yaatika alyaqiin. Oo nabigiisu ilaah yaa hatuu Rabbi subxaanahu wa tacaala suurat Alxijr, Rabbigaa caabud Nabi Maxamedow sala allahu alayh wasalam. Rabbigaa caabud macnaha waxaa weeye u tuko oo u soon oo u salaad oo u zakee, zakadii u gudo oo acmaashii oo dhan u samee ilaa uu mowdka kaaga imaado. Rabbana yaquul subxaanah yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yaa Rabbi xaqa cibaadadiisa, xaqa taqwadiisa caabuda, yaa ha dhimanina ilaa idinkoo muslimiina mooyin. Inaa ku dadaala camalka saalixa ah, ku dadaala fii aqwaalikum wa afcaalikum biimtithaali alawaamir wa ijtinaabi annawaahi. Wuxuu Rabbi ina amray u hoggaansama, wuxuu Rabbi inaga reebay ka jooga, idinkoo Rabbi subxaanahu wa tacaala u yeelahaya daraaddiisa. Ilaa ay maaragtay haana dhimanina ilaa muslimiin islaamnimo inaa ku dhimataan mooyeen. Macnaahu waxaa weeye ku dadaala khayrkiiyo wanaagga ilaa aad kaga khaatumaysataan, waa saa macnaha. Wayaquulu nabiyu sala allahu aleyh wasalam idaa maata ibni aadam inqadaca camaluhu. Ibni aadamku hadduu dhinto camalkiisa waa go'aya. Marka waxay noqotay camalku wuxuu ku go'i oo ku istaagay waa bilmowt. Camalka mu'minka mowdun buu ku istaagi, sida aayadda aan ku soo aqrinay wacbudu rabbaka xataa ya'tika alyaqiin walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka waxaa weeye camalkii meeshaas unbuu ku istaagahayaa, si kale oo ku istaagi ma jiro. Nabiga sala allahu aleyh wasalam way ogsoon tihiin wuu inoo jideeyey bishan Ramadaan wixii camalahoo aan ku dadaalaynay. Nabigaa inoo jideeyey sal allahu aleyh wasalam oon ka aragnay oo ka maqalay oo laga arkay oo naloo soo naqliyey. Waa maxfuud, kitaabku waa maxfuud, sunnadana maxfuudo wey. Camalkii nabiga sal allahu aleyh wasalam markuu maaragtay Ramadaan dhammaado camalkii ma istaajiyey? Maya. Nabi Maxamed sal allahu aleyh wasalam camalkii ma istaajinin. Wuxuu ina yidhi ninkii sooma yaa man saama Ramadaan uma atbacu sita min Shawaal, ninkii Ramadaan sooma 30kiisi sooma haddana 6 dhaaroodoo bisha soonfirada raaciya, waxay u noqonaysaa ka siyaami dahr, 12 bilo ruux soomay oo kale u noqonaysaa. Camalkii sunnadii wataa sunna waxaa weeye maaragtay oo bacdiyaa weeye. Kaasuu nabig sal allahu aleyh wasalam soonkii waa socdaa. Sidoo kale nabiga sal allahu aleyh wasalam waad ogsoontihiin inuu soomi jiray bil walba 3 beri oo ina baray, oo rag badan oo doora ay leeyihiin asxaabu rasuul sal alla oo doora rag waaweyn ka Abu Hurayra wa Abi Dar Oo maaratay rag maaratay duqaydii waaweynaa ah ka mid a uu mid walba leeyahay: "Awsaanii khaliili, awsaanii khaliilii bihalaath." Wuxuu ii dardaarmay wadaygaygii, rafiiqaygii gaar ahaaneed. Asxaab rasuulillahi sal allahu alay wasalam, nin walba asxaabta ah Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam wuxuu arkahayey sadiiquhu alkhaas inuu yahay. Hadaa wuxuu ku tusin midda ayada ah Nabi Maxamed sal allahu aleyh wasalam dabeecaddii iyo khuluqdii uu siiya weynankeeda iyo wanaaggeeda ayay ku tusinaysaa. Yani asxaabtii oo dhan nin walba sadiiq khaas uu ahaa. Haa, waa dabeecaddiisa wanaaggeedii iyo weynankeedii ayay maddaa daliil u tahay. Marka nin walba markaasuu leeyahay: "Awsaani khaliili." Haa, nin walba xadiidku markuu ka warramayo, wadaygaygii gaar ahaaneed, saaxibkaygii gaar ahaan wuxuu ii dardaarmay bihalaath, saddex. Saddexdaas waxaa ka mid a saddex bil walba saddex beri inaan ka soomo. Waxaa lasii sun bil walba saddex dhaaroodoo ka mid a. Saddexda waxaa nabigu sii sunnayey sal allahu alay wasalam ayaamaha la ayaamulbiidka ee maantoo kale ay u dambayso, 13-ka, 14-ka, 15-ka. Xalay dayaxa cadidiisa kolba ninkii maaragtay fiiriyey unbaa oo bannaan intuu istaagay dhowray, yaanaha waktiga la yidhaha wey irbad, yanaa sidii yaanaa iftiinka weynankiisii. Allahu akbar. Nabigu sal allahu aleyh wasalam saasuu baray asxaabtii oo ummadda baray. Sidoo kale nabigu calayhi salaam wuxuu sunneeyey oo sunnada ka mid ahaa inuu soomi jiray nabiga calayhi salaam usbuuc walba laba dhaarood inuu ka soomi jiray, yowma alithniin wa yowma alkhamiis. Nabig sal allahu alay wasalam yowma alithnain wa yowma alkhamiis buu ka soomi jiray nabig sal allahu alay wasalam. Camalkaas waa camal jaari, wuu cileeyey nabiga calayhi salaam. Yanaa saddexda biloodna saddexda berina wuu caddeeye. Wuxuu yihi nabig sal allahu alay wasalam oo xadiiska ka mid ah: ruuxii bil walba saddex beri ka sooma ka siyaami dahr wey. Saasuu nabig caddeeyey sal allahu alay wasalam, oo wuxuu noqoni ruux 12 bilood sooma ajri. Ana alxasan bicashri amhaaliha wey. Yanaa saddexda dhaarood waxay u dhigmaan bishii oo kaamila u dhigmaan, bishii oo kaamila ayay u dhigmaan. Marka waxaa weeye alxasan bicashri amhaaliha wey. Saasuu nabig cadey sal allahu alay wasalam. Sidoo kale nabig alay slam wuxuu maaragtay ummadda baray oo asagana uu camal fali jiray oo yeeli jiray, usbuuc walba laba dhaarood buu ka soomi jiray, yowma alithniin wa yowma alkhamiis, oo u cileeyo nabigu yiri sal allahu alay wasalam: labadan dhaarood dhaar waluba camalka mu'minka la kor yeelaa, waana loo soo dembi dhaafaa acmaasha mu'miniinta, ilaa laba mooyeen. Labadaa waa kuwe? Waa kuwa cadaawada uurka iskugu hayaan, kuwa cadaawada uurka iskugu hayaan, kuwa ayaga labada waxaa laleeyahay xataa yastalixa, dib u dhiga, dib baa loo dhiga ummadtoodoo dhan. Wallahu mustacaan. Masalada nin walba muslimiinta waan iskaga digaynaa. Nin walba muslimahow, muslimiinta cafi, iska ilaali muslimiinta inaad uurka wax ugu qabato. Ku dadaal salaamatu sadri, rabbina weydiiso, min sifaati ahlijanna weeye. Ku dadaal midda ayada, muslimiinta uurka waxba ha ugu qabanin. Hadduu wax kugu soo dhaco, shaydaanka iska naar oo rabbi marageliyo. Waxaad dhahaa: "Rabbiyow, muslimiinta anu waa cafiyey, waxba uma qabi. Rabbiyow, u dembi dhaaf. Rabbiyow, kurbadooda fayd. Rabbiyow, muslim waluba oo calaa wajhi alardiya, rabbiyow, kurbadiisa fayd, kurbadiisa fayd, oonkiisa oonka ka bixi, gaajada rabbiyow ka quudi, rabbiyow xanuunka ka caafi, oo wixii xanuuna haysta rabbiyow, rabbi baad u bandhigi ood u baryaysaa, ayagana waa loo aqbali, adigana waa lagu aqbali." Salaamatu sadri, maaratay qalbigaadana Allah waa kuu saafi yeelayaa, muslimiintana Allah wuu ku jeclaysiinhayaa. Allahu akbar. Waxaa weeye masalada ayada min sifaati ahlijannay ka mid tahay salaamatu sadri. Waxyaalaha lagu hela waxaa ka mid a bil walba saddex beri inaad ka soonto. Xadiista ka mida, xadiis soo aroortay ka mid tahay, ruuxii sooma bil walba saddex beri salaamatu sadri baa la siini. Waxaa laga nabadgelini xiqdiga qalbiga yaa laga nabadgelin. Xadiis saxiixa yani akhrajahu Albani raximah llah fi saxiixi Jaamic Sagiir. Marka maxaa weeye, waa masale aan la heli kara. Marka acmaashu waa jaari, way socotaa, maarata waa loo soo dembi dhaafi dadka muminiinta oo dhan iyo labadaa ruux mooyeen. Laba ruux dib baa loo dhigay. Markaa iska ilaaliya muslimiinta masalada ayada. Sidoo kale walaalaha muslimiinta oo Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam salaatu leyl waad ogsoon tihiin. Nabi Maxamed taquulu Caaisha radia allahu canhuma, nabiga sala allahu aleyh wasalam kamana ziyaadinin kamana nusqaaminin 11 rakca inuu tukado Nabi Maxamed sal allahu aleyh wasalam fii Ramadaan wa kayri Ramadaan, Ramadaan iyo kayrkiiba inuu tukado Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam 11 ragcadood weligii kama tegin bay tiri nabiga sal Allahu alay wasalam, Ramadaan Ramadaan la'aanba. Masalada maxay ku tusin? Innaga waxaan umalaynaa Ramadaan inay gaar ku tahay. Maya, waxaa weeye da'bu saalixiin, caadatu saalixiin weeye, min alambiyaa'i waalawliyaa. Waxaa weeye waa umuur ay maaragtay weligood ku dhaqmi jireen, maaragtay ambiyadii iyo atbaacdoodii bay ku dhaqmi jireen weye. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Waxaa weeye Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam xusantihiin inuu maaragtay u taagnaa habe maaragtay salaad qiyaam leyl u taagnaa xataa tafadara qadamaa, xataa tafadara qadamaa, ilaa lugihiisa ka baran oo ka dildilaacaan. Oo Caasha ay tiri radi Allahu canhuma, rasuul sal Allahu alay wasalam, maarata Rabbi buu ku dhaafay dembigaada kii hore kii dambe, maxaa seen u yeeli? Wuxuu nabigu calayhi salaam: afalaa akuuna cabdan shakuuran, miyaanan ahaanaynin buu idhi addoon Rabbi subxaanahu wa tacaala ku shukriye nabiga sal Allahu alay wasalam. Sidoo kale nabiga calayhi salaam wuxuu caddeeyey oo tukan jiray rawaatibta salaadaha maaragtay shanta ah yuu tukan jiray nabiga sal Allahu alay wasalam, 12 ragcadood. Casan wuu caddeeyey, wuxuu yidhi 12-kaa ragcadood ninkii tukada, dhaar walba tukada, waxaa loo dhisahayaa beyd baa jannada looga dhisahayaa. Allahu akbar. Waa la tiriyey, asxaabta way tiriyeen ragcadaha ayaga, way tiriyeen, oo sida maarata xadiiska ku sugan, xadiiska Caaisha, Cabdullahi ibni Cumar, waa la tiriyey. Waxaa ka mid ahaa xadiisa ay maarata asxaabta say u tiriyeen afar duhurka ka horeysa iyo laba ka dambaysa, laba bacda almaqriba iyo laba bacda alcishaa iyo laba qabla salaati alfajri. Haa, dabcan meeshaa 12 wey. 12-kaas nabiga calayh salaam wuu daa'imi jiray, weyna inoo caddeeyey. Marka masaladaas waxay ku caddahay camalku waa jaari ee camalku lagama tegahayo, bale waxaad ogaataan tababar weeyo. Cibaadadu waa mutanawica, Allah waa inoo noocyo noocyeynhayaa cibaadadu. Waxaa Alla maarata Ilaahay tacabudka addoomihiisa caabudhayaan iyo maaragtay xikma baaliqaana ku jirtee iyo maaragtay kolba yuu u kala hagaaj u kala noocaynhayaa. Dabcan tababar bay inoo tahay, tababar oo maaragtay fara badan oon la tirin karin ayay inoo tahay, daahiran wa baatinan, sixatan, yaanaa xagga caafimaadkii dhin walbaba bisha Ramadaan. Marka camalkiina waa jaari, camalka ma dhammaanhayo, waa jirihayaa. Waa saad indhihiina ayna macallina, camalku ma dhammaanhayo. Marka kuwa Ramadaan keliya caabudhayaan Rabbi, haddii kuwa ayaga maxay yihiin? Kuwaas laa khayra fiihim. Waxaa weeye haddii la dhaho yacnaha waxaa weeye Ramadaan hadday uun ay tukadaan oy dadaalaan waa la rajayn inay soo noqdaan, waa la dhihi karaa. Walaakiin Ramadaan markuu baxay hadday haddana iskaga noqdeen goshoodii meelahay ku jireen ee laablaabka ahaa hadday ku noqdaan, waxoodii wax maaragtay istaray ma aha. Waxaa la rabaa ruuxa camalkiisa maqbuul muxuu ku noqon? Ruuxa haddii loo dembi dhaafo, haddii loo dembi dhaafo, calaamada in loo dembi dhaafay tusinaysa ama camalkiisa inuu maqbuul ahaa waa inuu camalkiisa sii wado wey. Camalkiisa inuu sii wado oo sii daa'imo yaa calaama waxay u tahay inuu maqbuul wa makfuur wa mactuuq inuu yahay yaa calaamo noqon. Ila ogsoontii nabig alayh salaam inuu yidhi: man saama Ramadaan imaan ghufira maa taqadama bidanbi, ya waman qaama maarata Ramadaan imaan waxsan ghufira maa taqadama bidanbi, waman qaama leylata qadr imaan waxsan ghufira maa taqadama bidanbi, nabi sal Allahu alay wasalam. Marka camalkiisu inuu maaragtay maqbuul yahay maxaa lagu ogaan? Waxaa lagu ogaan camalkiisu inuu maqbuul yahay inuu bacda Ramadaan markii la joogo laga arko wanaag iyo khayr laga arko. Taasaa maarata laga doonaya. Sadaqadii sidii bay u jiraysaa, umuurihii sidii bay u socon hayaan. Marka walaalaha muslimiinta ah waxaa maaragtay nasiixo iyo waana ah inay xaaladaa ayada ayn bedelin. Camalkii ay Ramadaan suubin jireen Nabi Maxamedba sala Allahu alay kama tegine, ayagana inayn ka tegin ya oy sii wadaan. Qur-aankii in sidii loogu wardiyo ayaa la rabaa. Saasay salafku ahaayeen. Salafku saasay qur-aanka yay u aqrin jireen oo ugu tukan jireen oo dhaaryahaynba u aqrin jireen. Masaladaasaan iskugu nasaxaynaynaa oo maaragtay xalaqaadkii oo Ramadaankii duruustiisiia waxaa weeye maaragtay duruusta maaragtay mawduuceennana maanta intaas ayaan ku joojinaynaa. Rabbina waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.